Riyaale markuu leeyahay anigu waxaan u tegaya, wuxuu qirtay ilaa argumentkiisan arkaya haddaan legality ka hadlayo, wuxuu qirtay inay parent country tahay Soomaaliya, adna inaad ka go'aysid. Laakiin waxay ahayd haddaan legality ka hadalno, dee anigu meelna kama go'ayo, manala hadlayo, Act of Unionna ma jiro, qadiyadeyduna saasay u taagan tahay. Maalintee Masar iyo Suuriya isla midoobeen, dee Suuriya waxay ku samaysay, dhulkeedii bay soo ceshatay. Laguma oran Suuriya orad la fadhiiso Masar oo kasoo qaado, maxay ahayd, madax banaanidaadii. Marka argumentka odhanaya anigu waan ogolaanaya inay, maxay ahayd, inaan noqdo, inay Soomaaliya inaan gobol ka go'ayo noqdo waan ogolaanaya, maadaama uu Riyaale yidhaahday, dee everyone kii kastaba excuse buu helaya. 2012 inuu excuse bay helayaan, waxay kugu odhanayaan dee anigu waxaan rabay inaan ayar ayar ugala soo baxo si walaaltinimo ah, si Soomaaliyeed, which we hear every single day, si walaaltinimo ah waxaan isku kala haray iyo walaaltinimo saasaan kusoo kala baxayna. Marka problemkii meeshii yaala, legalitygaagii baad hawada horta ka basaartayba, oo Riyaale keligiiya ma aha, Siilaanyo keligiina ma aha, maxay ahayd, Biixina ma aha. Ciroo maanta jooga xisbigiisi wuu ku doodaya arrinta, xataa waan la hadlaya Soomaaliya, maxaad ula hadlaysaa? Marka issue fundamental issue baa ka jirta Somaliland, dadka legalitygoodii fahansaneen oo aaminsaneen, to be honest, Somaliland inay equal partner tahay iyagaa aaminsaneen. Caddaanka waad u sheegi karaysaa, laakiin waraaqahaagii inaad isaga ninkan kugu oranaya, for example, xataa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka xaq kuguma laha inay kugu yirahdaan orod la fariiso, because you are even equal to them. Sharci baa jira caalamka equal state la oranayo iyo inta taala kugu oranayo dowladda ama ha weynaato ama faqiir ha noqoto ama ghani ha noqoto ama ha yaraato sizekeeda ama tirada dadku ha kala badnaadaan, they are all equal under the law. Adigii maalintii 26 of June you have become a de jure country. Inaad Soomaaliya la midoobid sharci baa caalamku dhigay, adigii maa dhiganin. Sharcigu wuxuu yidhi processkaa raac, aniga ii keen. Markaad processkii raacday, caddayntii ii keena, UN ta hala register gareeyo. Caddayntii maad geenin because it doesn't exist. Maanta Soomaaliya waxay kugu haysato saxba ma aha, because you're not even right. UN tan markay leedahay Soomaaliya wayga, Somaliland wayga mid tahay, dee caddayntii meeda? Iyadaa laga rabaa. Waxaan sheegaysa adigu ma sheegaysid, adigu waxaad ku taagantay taadaad haysatay. Qofkan waxaan cusub keenayo oranaya waa idinla midoobay oo wax baan sameynay, dee waan isugu caddayntii keenay. UN ta waana tay namar UN ta tagna. Have they spoken to the UN? Have they legal term? UK nay ku tahay maalintii adiga ku siisay 26 of June xurnimadii, waraaqaad kala saxeexateen adiga iyo Ingiriiska. You are equal. Treaty baad kala saxeexateen as an equal country. The only time treaty la kala saxeexdo waa dowladaha equalka ah. Maadaamaan equal yahay, sidee buu maanta aniga dowlad ajnabiga igu odhanayso orod hebel la fadhiiso iyo hebel? Marka fundamentally the whole argument waa khalad. Fundamentally Somaliland hawada waxay ka baxday 1960. Waxaan kale waa jahwareer, waxaan la hor cararayo meeshan la oranayo waxa aan la fadhiisano, maya waan la fadhiisanaya, maya waan la fadhiisanaya. Mar dee khalad, all of them khalad bay galeen. De Riyaalana khalad buu ku hadlay 2012, khalad baa la galay, maantana khaladkii baa taagan. De maanta marka la leeyahay Somaliland, maxay ahaday, xafiiskii Turkiga meesha ku fadhiya oo kule every single day anigu maba aaminsaniba oo basaasa, you don't know wuxuu kugu dhex abuurayaba aslan. Laakiin maadaama anaga fundamental waxyaalo badan baa naga khaldan, waxaan aaminsanahay, I don't know, anigu I think waxay aaminsan yihiin inaan dadka cadow u wada noqono ma aha, waa nooc min diplomacy, inaan dadka iska elino ma aha, waa inaan responsible country noqono. Maybe this is how they believe, waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintu, laakiin sax ma aha. Marka eeg, doodan dood saxa inaan ka hadalno way noqon karaysaa inaan niraahno de su-aalkaasuna is a valid question. Mustafa, su-aashaad weydiisay dad badan baa ku fakera inaan laga hadlo, laakiin daddu waa inay noqo la ahaato, ma meesha yimi iyo fikir Maraykanku la timi exactly suu maanta Trump waxaan u wada laalaabay. Obama isagana fikir cusub keenay oo xagga Afrika ah, Afrika la shaqaysanayna, AU-dan la shaqaysanayna, lacag baan siinayna. Marka wax badan baa meesha horta isdul yaala. Iyadoo sidaa ah, dowladdii ma ogeen waxaanu ninka Turkigu samaynayo, laakiin dowladdu way ogaatay in 2020 ninka Turkigu MOU-gii markii la saxeexay toos buu u cadaystay mowqifkiisii, oo waxaan haysanaa cod madaxweyne Biixi isagoo soo baxay oo isagoo odhanaya Masar iyo Turki iyo Qatar dagaal bay gula jireen, oo toos ba u cadaysteen. Waay markaa Somaliland loo xiri waayey xafiiska yaala Turkiga 2012? Inaan ku noqdo ma aha xafiiska maanta furan. Dowladdana su-aashaaga ka daran baa ku qabanaysa. Waay Axmed Oglo isagoo maanta hadlaya xafiiskii ma la xiray? Lama xirin de xafiiskii. Axmed Oglo isagoo yidhahda anaa fishiliyey waxaan oo dhan, Oo anaa saa ka yeelay Somaliland, waa aniga waxaan u de iska oranayo. Xafiiskiisi way ka furan yahay Hargeysa. Ma la oran karaya marka madaxweyne Ciro waa khaayinal wadan, sida dadkan beentan saa riixaya? Ma la oran karaya waa khaayinal wadan? Uma oran karayaan, because ictiraafkii buu keenay. Marka bahashan ay riixayaan iyo baas qaban kareen, eeg, isma qabanayso, because qof ictiraafkii keenay dee khaayinal wadan noqon maayo. Isagana target uma aha, because xilkii uu qabsaday beriguu targetka u ahaa waan maqli jirnay waxaa lagu oran jiray. Marka targetkii maantan meel kaluu saaranaya. Marka arrimahan sidan siyaasadaysan oo beenta ah oo haddana maxay ahayd laisla leeyahay waa I think meel xun bay tegaysaa, to be honest, because dee maanta oo dhan taariikhdii Somaliland aad saad rabtid ka yeeshid, adoo kursi indhahaaga arkayaan aad isleedahay kursi yar baan raba inaan qabsado, waxaan raba inaan sii gubo reer Somaliland, been baan ka sheegaya taariikhdoodii, cid hebel baa halkeena geliyey baan odhanaya khaayinal wadana, hebel baa tuuga, anagoo og oo reer Somaliland. Haddana waa kooxda cid maanta ka hadasho runtii wuxuu Cigaal soo sameeyey cidna kama hadasho. Cigaal wuxuu sameeyey Soomaaliya isagii baana geeyey, waana run. Laakiin maanta qof ka hadlaysa Cigaal baa Soomaaliya geeyey 1960 lama arkayo. Waa la iskalaas, we moved on. Lagama arkayo. Markuu soo noqday imika Ridwan baa ka hadlayay 19 19 maxay ahaday 1993gii Jabuuti buu joogay. Jabuuti ayaamihii ugu horreysay ninkii muba aaminsaneen bade Somaliland. Haddana wuu soo noqday, madaxweynuu ka noqday. Haddana cidna kama hadasho. Waxaa lama soo fogo, waxaa lama soo, because there is no point inaan soo fogo waxan, inaan taariikhda haa barto, inaan wixii dhacay, maxaa ka dhacay, laakiin taariikhda waa la soo fogaya marka dambe, because xaq uma lihid inaad deegaan dhan ku shaabadaysid iyagii baa qaranka meel ka tuuray, iyagii baa maxay aheeday Soomaaliya la socda, adigoo taariikhdaadii ka wada buuxday inaad Soomaaliya la socotay, Farmaajona la socotay. Waa la soo saaraya taas. Farmaajo iminka waan ognahay ninkii la kulmay inuu ahaa Muuse Bixi oo Abi Axmed, ninkii reer Abi Axmed intuu albaab usoo xiray ku yidhahday isheshiiya. Adigoo sidaa ku og, sidee baad MOU-ga u saxiixaysa? Anaaba su'aal ba ka qaba. Adoo sidaa ku og MOU-ga, sidee baabad leedahay MOU ba la saxiixay Abi Axmed? MOU-gan la arkin, xataa barlamaan la keenin. Farmaajo mar hore yidhahda afar dekedood baan bixinaya. Waxbaa isku qasan. Eeg, wixii dadkii way ka baxeen. We said we need to move on, khalaas. Wixii ninkii waa laga codeeyey, meeshii uu ka baxay. We don't have inaan kusoo noqnoqono. Laakiin beentan la sheegayo taariikhyada imika odaygan weyne Siciid la yidhaahdo meelahaasuu galaa, maxay aheeday, madaxweyne Ciro waxaa ku hareersan tuug, waxaa ku hareersan maxay aheeday dad aakhiro u diraya, waxaa ku hareersan wax wada reer Soomaaliya noo wada. Waa tiimkii Muuse Bixide weeyaan. At the same timena Muuse Bixi waxaad oranaysaa waa nebi xafidullah, nin fiican buu ahaa. Isagii baa madax ahaa de, isagiina boqolaal ceeb buu soo maray. Marka labadaa wax isqabanaya ma aha. Taariikhdan anigu waxaan aaminsanahay shacabkeena inta badan ma akhristaan wixii soo maray. We don't read, ma akhrisano wixiina soo maray. 90 goormee luntay dee Somaliland? Meen soo noqon Somaliland after 1916? Kumeen soo noqon? Waa waxaad maanta caalamka isku haysataan oo lakugu leeyahay waad la midowday Soomaaliya. Caddaankaad la fariisatid iyo meeshii kastaad tagtid, ma 2012 baa laga hadla? Waxaa laga hadla 1960 baad voluntarily united baabad ku tiraaday caalamka. Eeg, voluntarily united oo unity dhicin, meel waxba lagu saxiixin. Haddana at the same time ninkii isagii madax 1960 tegay isagaa dib madaxweyne u noqday. Muu hagaajin waxan de, muu oran 1960, muxuu oran waayey caalamka de anigu waxba ma saxiixin? Ilaa isagii baa meesha tegey, qof nool buu ahaa oo jira de, wax laga hadlay waqti uu joogay. Isagii baa madaxtooyadii tegey, isagii baa Soomaaliya tegey. Sida arrintu u dhacday muxuu sheegi waayey? Waxyaalo badan baa ku jirta kutubta waraaquhu Ingiriisku laftirkiisu qoray oo Ingiriisku ku yiri Cigaal Soomaaliya haddaad tegtid dee khaladaad badan baad la kulmaysaa, oo Soomaaliya dowlad dhisan weli ma aha, mana noqon karayso inaad, you cannot even unite at the same time buu yidhahda. At the same day unity ma dhacayso. First of July waana markhaati fiican oo annagu maanta Somaliland dowladdeedu way isticmaali karaysaa. Ingiriiskii isagii baa markhaatigaa furay oo yidhahdee 1st of July wax unity la oran karaya legal ahaan ma dhici karayso, because Soomaaliya dowladba ma aha buu yidhahdee. Maalintii dowladda noqoto, unitygu sharciga caalamku dhigteen, Act of Union, waa inay waqti qaataan, waa inaad baarlamaanka Soomaaliya waqti qaato, adigu kasoo fekertid, iyadoo kasoo fekero, kabacdi inaad isu timaadaan. Laakiin at the same day baa rag reer Somaliland iska socdaa iska dhex fadhiyay baarlamaanka ajnabiya oo Soomaaliya. Legal ahaan haddaan ka hadlo, baarlamaan ajnabiya buu ahaa la iska dhex fadhiistay. Waxyaalahaasoo dhan inuu ka hadlo bay ahayd, inuu yiraahdo waxaan ilaa isagii baa markhaati ah oo meesha jooga, kamuu hadlin. Waana waxaan dhibta maantana haysata 2026. Meeshii kastan tegayna waa cid baad la midoobin ama waxba la midoobin. Marka inaan shiqul siyaasiya ku boodo yidhahda 2012 baan Soomaaliya la hadlay. Riyaala doonaya inuu Soomaaliya la hadlo, by the way.
Riyaale laftarkiisi baa doonaya inuu Soomaaliya la hadlo. WikiLeaks bay ku jirta isagoo Maraykanka la hadlayo, oranaya: "Anigu waxaan doonaya inaan Soomaaliya la hadlo, oo waxaan doonaya inuu Maraykanku isagu dhexdhexaadiyo, inaad anigu meeshan Soomaaliya dowlad ma aha." Marka maadaamaad